Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan markaa ku falanqeyn doonaa. Waxaan ku dul istaagi doonaa warar badan oo caalam kubadda cagta ku saabsan, Arsenal oo tiimka lixleyd ah iyagu ku biiray, kuwa iyo kuwa kale, weliba updatekii suuqa, sheekooyinkii xiisaha badnaa ayaan kaga markaa hadli doonaa. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Sidoo kale barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda smartphonada keenta ama iPhonada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxay idin leedahay iPhone 15 ayaan dhawaan idin keeni doonaa, weliba xitaa qiimo jaban. Markaasi ogsoonow in markaasi aada noqotay qofka ugu horeeya, fadlan si bokumo la xiriir. Ha ka tegin shirkadda bogsada ee Somai B TV. Waxay ku ballan qaadaysaa 5000 oo TV inaad ku daawan doontid qiimo jaban. Iyaguna la xiriir, waxaanu rajeynayaa in waxaad danaynaysid ay ku keeni doonaan. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytol waxaa jiray kulamo dhowra, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Sevilla oo kale laba 4 gool iyo 3 baa lagu xaaqay. Deportivo Alaves ayaa garaacday. Deportivo Alaves waa soo laabteen. Granada oo kale, Vallecanoba guuldare ay kala kulmeen. Torino Cagliarina 0-0 bay ku kala tageen. Laakiin kulankii Talyaaniga laga ciyaaray wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta Bologna. Waa laba naadi oo looyinkoodu isku logooyinkoodu isku eg isku egyihiin marka AC Milan iyo Bologna. Dabcan Olivier Giroud baa goolka waa dhaliyey, xidiga markaa Reijnders wiilka ahaa ayaa markaa caawiyey. Pulisic ayaa isagu dhaliyay gool unbelievable oo dramatical, sida kelmadu macnaha u leedahay. Goolka waa sheeko kale cajiib waa. Pulisic, Olivier Giroud baa caawiyey. Odagoo accountkiisa waa furanaya, wuxuu leeyahay haddii Chelsea layga soo buriyo, laygu faquuqay, wax laiga yiri, meeshan baa markaa isaga dhaqaya. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, iyadu wacdara bay sameyneysaa, sida kelmadu macna u leedahay. Arsenal waxay hadda diyaar u tahay inay u dagaalanto wax kasta iyadu heli karayso markaasi. Weliba ogsonow, Arsenal ayaa ka mid noqotay kooxaha lixleyda, macnaha lixda dhibic labadooda kulan ku helay. Keliya saddex naadi baa garaadaha gooyey, waa naadiga City, Brighton, Gunners. Bugley iyo kuwan ka daba orday iyo meel isaga bixi adiga, kuwaan dhan ku jiro United United iyo Liverpool Liverpool iyo City, maxay ti kale, United United iyo Tottenham Tottenham iyo qarac iyo jug iyo qababac, dad wax ku raadsanayo, dad banooni mar banooni, kuwa ragga banooniga ciyaarayay waa ka iyagu waa markaa sameeyno. Inkastoo calay Simeone miyaa daawanaysa mise Arteta daawanaysa baa shaki iga gala. Hataa penalty ama goolkulaad uu dhaliyey ninkii ah Martin Odegaard 53 daqiiqa ayaa markaa loogu shubay Crystal Palace. Tomiyasana casaan baa la siiyey markaasi. Weliba sidaas buu markaa uga takhalusay odaygii markaa ahaa Roy Hodgson, isla markaana wuxuu isku dayay inuu soo noqdo. Weliba wiilkii Sheekh Doucouré, wiilkii reer Liverpool, meeshuu taagnaa isaguna wuxuu lahaa bal maxay tahay waxa meesha ka soconaya, waxbuu indheindheynaya markaa isaguna. Laakiin habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulankeedii ugu horeeyey ee markaasi banaanka aweyga iyagu waa kaa wacdarada bay sameynayaan. Tomiyasana casaankiisi buu qaatay. Waqtiyadii ugu dambeeyey de iyagu ma ahayn kuwa markaasi urursanaya casaanka, waa looga ficnaa, laakiin de xalaytoole waa qaateen markaasi. Weliba de kulan Isniina banaanka iyagoo ku ciyaaraya ma fiicnayn, ima inay kufaan ima inay barbara galaan, laakiin hadda wax kala bay noqdeen, waa shaqaysteen sida kelmadu macnaa u leedahay. Dream ay iyagu ahaayeen. Isla markaana Arsenal waxay noqonaysaa lagu leeyahay 200 oo clean sheet oo away ah ay magacan Premier League sida loo sameeyey oo ku gaarayaan, waana kooxdii saddexaad ee 200 gaarta. Marka United ayaa rikoorkan iyagu boqoradooda ah oo ah 205 iyo Chelsea 204. Marka iyagu markaasi rikoorka bay imanayaan. Lixdan iyo markaasi sideed ka mid ah away league marka clean sheetyadu Arteta markaasi 41% taariikh magacan Premier League inta la bixiyay ninkan oo hadda yimid rikoor weyn marka isagu haysta markaas 41% isaga ayaa ah rikoorka. Marka tani inta uu isaga joogo ayaa la sameeyey. Bukayo sidoo kale 82 kun oo consecutive ayuu isagu markaasi ciyaaray tan iyo 2021-ka bishii May. Wuxuu babareynayaa Paul Merson, Oo isagu sidaa sameeyey February 95 ilaa February 97. Dabcan waqtigii soo aadan waxaa laga yaabaa in rikoorka la isugu dhigo kulanka soo aadan haddii uu kusoo bilowdo. Arteta wuxuu yidhi guul weyn bay ahayd buu yidhi, aad baan anigu ugu faraxsanahay, inkastoo wuxuu yidhi mashaakilo aan la kulanay markaa 10 aan ku ciyaarnay 30kii daqiiq ugu dambeeyey, garoonku u adkaa. Dabcan bedelada markaa fiiris cajiib bay ahaayeen buu yidhi. Wuxuu yidhi wixii aan u arkay inay fiicnaayeen baan sameeyey buu yidhi. Markaasi dabcan laacibiin cajiib ayaa markaasi isana boos kastaba, laakiin xidigo badan baa naga dhaawacmo dhibaatoonaya. Markaa ma garan kara buu yidhi markaasi waxa ku dhacay ee casaanka loo siiyey ninkii ahaa Tomiyasu, macnaha jaalaha soo qabo nin ku dhegay, ma caana koob caana inta loogu soo shubo loo soo sokoray ma la siin lahaa? Maxaa la siinaya kulaha? Macaayirti ma fahmin anigu. Odegaard inuu tuuro gool kulaadka oo Bukayo tugu jira maxay tahay baa la yidhi. War adiga saa lama filaan ugu aragto, anna lama filaan ugu noqda buu yidhi. Marka Declan wuxuu yidhi haddaad rabtid dhamaadka inaad dhoola cadeyso oo baashaashid, waxaa ka horeysa hadda inaad shaqaystid buu yidhi, waana shaqaysanay macnaha. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa push garayn doonta wiilka lagu magacaabo wiilka cajiibka ninka la yidhaahdo, iyagu push garayn doonaa. Nin waxaa jira Kalvin Phillips la yidhaahdo, ninkaas bay rabaan iyagu inay soo qaataan, isla markaana aad bay u daneynayaan Liverpool iyo Kalvin Phillips, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. City bay marka u tegi doonaan. Marka City ka waxba uguma tarabo. City hadda maxay haystaa mataqaanaa? Xidiga cajiiba, kadib markii xalay hore ay dhamaystireen ama ay heshiis la gaareen oo tijaabada caafimaadku tafaasiil yar baa iska dhimay heshiisku. Firi: Haaland, Alvarez, Grealish, Foden, Palmer, Jeremy Doku iyo Bernardo, weerarkoodu waa ka. De Bruyne iyo kii kale iska maqnaadeen, laakiin kuwo kaloo qaac kaa kicinaya bay haystaa markaasi. Haddaba waan arki doonaa sheekada Greenwood ayaa hal daqiiqa siin doonaa iyaduna. Gary Neville ayaa weeraray United, maamul xoogan oo wax hogaamin kara qiyaado ma qaban buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi oo weliba isku kalsoon. Baarista markaad fiirisid buu yidhi waxyaabo badan baa ka qaldan buu yidhi. Marka la ego ma madax banaaneyn buu yidhi guddigii markaa soo baaray, markaas waa wax aada u liita buu yidhi go-aankii ka soo baxay. Weliba xitaa yaa qaatay buu yidhi qaraarkan. Okay, maxaa haddii go-aankan aad qaadanaysaan maxaa banaanka usoo dhigteen? Waa la iska ogyahay yani in banaanka loo soo dhigay in markaasi la ogaado. Weliba xitaa xidigtii hore Ingiriiska Karen Carney waxay tiri mataqaanaa waan walwale buu yidhi Man United si ula tacaamushay markaasi Mason Greenwood. Weliba de baarista liidata waa liidatay, dadood kama taagnayn, qaabka aada u liita bay markaa u dhaqmeen marka la eego. Marka United waa cabsi baa ku jirtay, fulinimo bay ahayd, dood kama taagnayn. Haddaba nadiga kubadda cagta xulka qaranka waddankaasi Spain gabdhahooda ayaa ka degay waddankaasi, iyadoo la tilmaamayo halka inay ku dabaaldegeen, isla markaana Campions ayaa leeyahay xiriirka iyo marka gabdhihii aad bay u dabaaldegeen. Weliba magaalada Madrid ay dhoolatus maadaama caasimadii tahay. Chelsea waxay qaatay ama qaadatay saxiix goolhaye ah ninka la yihahdo Petrovic, waa Serbian. Dabcan maanta ayuu isagu heshiis saxiixayaa oo heshiis bay la gaareen, waa soo dhamaaday buu leeyahay Fabrizio. 17 markaasi dhibic 5 milyan buu isagu ku imanayaa. New revolutionka buu qeyb ka noqonayaa. Haddii revolution uu idiin noqonaya, haddii kale waan arki doonaa, waqtigii waayuu baan u dayn doonaa, laakiin waxaa jira isjiid badan oo ku saabsan mustaqbalka markaasi. Geesta kale nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay Gabriel ayaa laga danaynayaa. Dabcan Itixaadna way danaynaysaa, Real Madridna way rabtaa, kooxo badan baa danaynaya. Ninkuna beryahan kuurkuurid iyo binjile bay ka dhigayaan. Marka cid inuu ku xumeeyo ka gadaal ka siibtaaba iska suuragal oo yidhaahdo aniga meeshan maba joogaye, waan ka tegayaa, waxaan aadayaa Real Madrid. Wax mustaxiila ma jiraan, ilbiriqsi kasta bay wax dhici karaan. Sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku rajaynaynaa maalin wacan, doortii xalqa xiisa badan oo dhadhan gaara leh iisan ku seegin. Salaam.